Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see la yahay xaaladihiina? Inaa caafimaad qabtiina idiin rajeyna. Meeshaana xawaajiya iga dhammaaday, aa soo doontay. Marka xawaajiyaashii inta badan aa rabo horta waaba soo waayaybo, kaas bisaa soo helay oo toddoba, maxaa la dhahaa, toddoba geedoo laisku daray waaye. Waa soo tijaabinaa dhaa, laakiin xawaajiga aa rabo waa soo waayay. Meeshaana waxaa waaye jimcadii, qadadii jimcada aa kariyey. Idinkala soo daa xalaa rabay inaan cod ka saaro, mashquula jiray. Marka haddadaana cod ka saaraa, alxamdulilah. Meeshaan hadda bariiskeena kusoo dallacanaynaa. Basashii iyo saliiddii isku soo shiilnay waxaa ku daraynaa qorfihii. Waa kana sidaas quruxda badan oo noogu shiilmooyaa, alxamdulilah. Meeshaana marka isku qasaynaa kabsarteenii iyo toonteenii aa soo tumanay. Kabsartay toonta kista kale waxaa u dhiganayaa, waxaa waaye wax kale ku sameey rabaa, waa arkaysiin. Meeshaana marka xawaajiyaasha isku soo dardaray, aa kusoo daray, shab kusoo siiyey. Marka waa shiilaya soo ma. Meeshaana marka si fiican u shiilnay bariiskeedii oo kusoo dirirnay. Bariiska waxaa asagana in si fiican loo shiilo si uu ugu soo baxa bariis yar oo kaala arag oo caraf badan oo furfur ah. Yaa saliiddaa si fiican ugu shiilanaynaa. Marka bariis maanila baraahay, waa taqaaniinay, saa anaga u samaysana bis la idin tuseynaa maahano. Meeshaana marka bariiskeeniyaa soo shiilanaynaa. Intana digir cagaara noo taalo, barafka ka bixinaya, maadaama oo midda gasac maaha, mid oo waxa waaye oo bac ku jirto oo diyaarsan. Marka barafka ka bixiya isdhaa cabaar. Meeshaasaa marka xilwaheena kusoo darsana amba Jubba saa u taqaanid iyo cusbadiisii wixiisii dhan waa loo soo dhammaystiray. Mac salaamaa lagu dhahaa meeshaas, asagana lagu mac salaameeyey. Meeshaana marka sabiibkii aba lagu ilooba, sabiibkii hadda lagu darooyaa. Marka daboolkiisa loo dhiibaa, waa la macsalaameynaa. Waxaa laleeyahay markaan kartid oo bislaatid anoo balan ah. Yaa sabiibkii aa dhex gelinayay hadda digsiga daboolkiisa u saaray, waa looga aamusaa. Marka intaas wixii ka dambeeya dabkiisa loo kaabina, waa looga aamusaa libis. Intaa marka waxaa kusoo diyaarsanaynaa kabsarteenii iyo toonteenii oo isku soo tumanay. Yaa xawaajiyaala lagu soo daraa. Waxa adig intaa haysatid oo xawaajiya isticmaalay maahano. Yaa inta xawaaji aa haysta oo loogu talagalay jikanka iyo xawaajiyaal caadiya, wixii dhan aa isku soo dardarsaday. Jubbaheeni ama xilwaheeni saa u taqaaniina kusoo darsaday. Kana laisku qasayaa. Jeexa liintaa ku dar, ma laga reebaayo liin. Haddii wax kasta lagu dari karaan waa ku dari lahaa. Number one liina siinaani, wax walbo isticmaalaya inaa liin ku darsadaa jeclaa. Meeshaana marka soya saucekeeni kusoo darsanaynaa. Waa ku yareeyay laakiin yaa gadaal dambaa ka ogaaday. Kis yaroo saliidaa lagu soo daraa, chickenkiyaa lasoo qabanaa, si fiicana waxaa loo dhexgelinaa mataqaanaa, geeska gees si fiican u dhexgeli, meel walbo oo laabata ah si fiicanaa looga dhexgelinaa, si hadhow uu kusoo baxaa ku dhahay alaab yaroo kaala aragoo macaan badan soo kusoo baxo. Marka saan waxaa rabaa, ma raba inaa u isticmaalo birta oo jikanka, ma raba inaa u isticmaalo. Marka waxaa rabaa inaan bardho geesaha ka saaro, soo hadhow ugu soo bislaado oo bariiska loogu cuno ilmaha yararka. Yaa bardho inaa ugu daraa rabaa. Marka ma rabo aluminium xataa isticmaali rabaa. Aluminiumka waxaaba arkayba inuu iga dhamaaday, baking paperta ii taalay ayaa isticmaalay. Meeshaana marka waxaa waaye kii waxaa lasoo geliyey fridgeka lasoo geliyey. Meeshaana cabitaankeena ayaa diyaarsanoonaa. Waxaa waaye isbaandhees iyo karooto. Waxaa waaye kaala arag loo soo shiidayaa, si fiicana loo soo shiidayaa. Dadka qaar waxay isticmaalaan, maxaa la lahaa, oo waxaa jira iska miirin, laakiin waa iska miiraane ilma ila cabaayo mahano. Haddaa ani laakiin keligay cabaayo oo dad waaweyn cabaayaan, ma miiraayo, sidiisaa lagu cabaa. Laakiin haddii ilmo la siinayo, qasab waa in la miiro. Hadhow waxaa lagu leeyahay afka wax ii galeen, ma rabi, ma cabi kari, waxaa ku jirjiraa lagu dhahaa maahano. Marka waxaas dhan maxaa ku gelinaa? Ilmaha cabooye, iska miir. Anina ma cabooy maahano, dietkayga ku jira cusba, maxaa la dhahaa, sokoraa ku daray, ma cabaay maahano. Yaa alaabtaas dhan waa i dhaaftay. Aa idiin caatoobaan dhahay, anaa idinka dherki doonee, tartiib tartiib aa u cuni doonaan dhahay, anaa idin cuni doonee, aa idin caatoobo. Marka meeshaan cabitaankeeni kusoo shiidanay, kusoo miiranay. Kaale iska aragaa kula isbaandhees iyo karooto intaa cabitaan ka dhigatay weli ma dhadhamisay? Kaale arag waa walaahi dhadhankiis, maasha Allah. Yaa ani waa cabi karaa, laakiin sokoraa ku dara maahano.
Ani bedelkii ah waxaan dhan cabi lahaa, waxaan dhan cuni lahaa, qadadeyda maalintaas waxay ahayd fruit le bes, isbaandhees iyo karooto iyo waxaa isku samaystay, maxaa la qare oo fruit ahaan aa cuna maahane, ma shiidin, cabitaan ahaan maba u cabinbo. Marka meeshaana waa kana cabitaankeeni. Biyaha nagu yaraaday, biyaa doonanay. Yaa biyihi waa kana hadda kusoo darsanaynaa. Dhag kaala iska araga ku dheh. Marka asxaabey, horaa noo watiin, aadaa u mahadsantihiin. 600 aa kusii dhownahay. Dad qalbi wanaagsanaa nagu xiran, dad daawadaa nagu xiran, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysiin, subscribe-ka noo saaraysiin, like-ta noo seeraysiin, maxaa la dhahaa, noogu share garaynaysiin, aadaa u mahadsantihiin. Intaan ma soo koobi karin mahoo, maxaa la dhahaa, maadinaqiina. Meeshaasa marka waxaa geliyey, kortaasa waxaa geliyey chickenkii. Intan waxaa waa anaga baraf ma ku darsano, barafkii ahaa ma isticmaalna. Cabitaanka waa la qabanaa, fridge la gelinaa, wax yar oo ku jira adi saacad, hal saacad camal baa laga soo baxsana. Meeshaana marka chickenkeenii saacad camal fridge noogu jiray, alaabihiisa si fiican u dhex galeen. Waa kaasaahe foornadaa soo gashanay. Marka asxaabey, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay bariiskeenii iyo chickenkeenii, aad iyo aad u mahadsantihiin yaa sidaa noo daawateen. Marka kheyr badan iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Inta haysan Ilaahay ha siiya, inta haystan Ilaah barka. Mac salaamo.